Tan iyo markii ay soo shaac baxday in madaxweynaha Somaliland uu wasiirkiisa arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed la sheegay inuu ku wareejinayo kursiga guddoomiyaha ee xisbiga Kulmiye, waxaa si weyn u soo shaac baxday olole ballaadhan oo siyaasiyiinta caanka ee Kulmiye ay ugu jiraan hanashada kursigaasi. Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase ayaa shirar hoose la yeeshay waxgaradka ka soo jeeda gobollada Maroodijeex, Saaxil iyo Togdheer, isagoo u soo bandhigay kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad in lagu dhiso oo lagu taageero, islamarkaana ololaha ugu jiro helidda kursigaasi uu yahay mid doorkan ay leedahay oo ay xaq u leedahay beesha degta gobollada Maroodijeex, Saaxil iyo Togdheer, maadaama uu madaxweyne Biixi uu wareejinayo guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye. Kulamadaasi waxaa ka dhashay guddiyo hoose oo la shaqaynaya musharaxa kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase. Siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka gobollada Maroodijeex, Saaxil iyo Togdheer ayaa u arkay in kursigaasi uu doorkan yahay kursigii beelaha dega gobolladaasi Maroodijeex, Saaxil iyo Togdheer, waxayna dadaal ugu jiraan sidii ay u kasban lahaayeen ergooyinka ka soo qaybgelaya shirweynaha xisbiga Kulmiye ee sannadkan dabeeyaaqadiisa la qorsheeyey inuu Hargeysa ka dhaco. Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase oo tan iyo markii la asaasay xisbiga Kulmiye aan dhanna uga bixin ayaa u arkay inaysan jirin cid kaga habboon oo la garab eriyaa marka loo eego saamiga beelaha iyo khibraddiisa siyaasadeed ee ku dhisan xisbinimada Kulmiye iyo xidhiidhka uu la leeyahay waxgaradka beeshiisa iyo guud ahaanba Somaliland iyo deriskeeda. Geesta kale, siyaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa la sheegay inuu isaguna dhankiisa bilaabay olole uu ku raadinayo kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad, isagoo waxgaradkii uu la kulmay la sheegay inuu u sheegay in kursigaasi Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, dabadii uu leeyahay dumaashiisa. Master Samaale ayaa la sheegay in dhinaca madaxweynaha uu ka haysto taageero ah in doorkan lagu dhigso kursiga guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, isagoo sheegay in xilligii tartanka uu madaxweynaha haatan ee Muuse Biixi Cabdi uu u tanaasulay, islamarkaana uu madaxweyne Biixi u ballan qaaday inuu markiisa dhisi doono, xilligana ay tahay markii Cabdicasiis Maxamed Samaale uu madaxweynuhu dhisi lahaa. Waa sida uu aaminsan yahay Cabdicasiis Maxamed Samaale. Master Samaale oo mar ahaa wasiirkii maaliyadda ee cagdigii Silaanyo ayaa waxuu hamigiisa ku sheegay inuu doonayo in Somaliland uu madaxweyne ka noqdo, isagoo in badan saxaafadda ka sheegay demiciisa madaxweynenimada uu ku hamiyey inuu marun Somaliland madaxweyne ka noqdo, inkasta oo demiciisii hore uu gaagaxay kadib markii khilaaf xooggani soo kala dhex galay isaga iyo xukuumaddii uu madaxweynaha ka ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ku qanciyey inuu hoos u dhigo demiciisa oo degdeg ay u arkayeen, taasina ay sababtay inuu iska xasilo xilkii wasiirnimo ee loo magacaabay. Wixii intaasi ka dambeeyey dibadda ayuu Cabdicasiis Maxamed Samaale ka joogay siyaasadda, marka laga reebo xilligii ololaha uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu jiray inuu hanto oo la doorto dalka uu kaalin weyn ku lahaa, isla markaana ka soo shaqeeyey sidii kursiga loogu hubsan lahaa madaxweynaha haatan ee Muuse Biixi Cabdi. Guushii xisbiga Kulmiye ee 2017-kii wixii ka dambeeyey saaxadda siyaasadda waa uu ku yaraa Cabdicasiis Maxamed Samaale. Siyaasigan qunyar socodka waxa uu leeyahay saamayn siyaasadeed, balse dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya in caqabad weyn ay ku noqon doonto saami qaybsiga kuraasta ugu sarraysa ee xisbiga iyo warwareegga kuraastaasi laftigooda, iyadoo beesha Subeer Awal kursigan uu ugu fadhiyey. Dhankiisa waxa oo lala ballaadhan ku jira maayirkii hore ee caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Solteeko, oo doonaya kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Waxaa isaguna laftiisu bilaabay shirdaceedyo uu ku doonayo in lala doono kursiga guddoomiye ku-xigeenka, oo damiciisu yahay inuu isku soo sharaxo kursigaasi guddoomiye ku-xigeenka. Cabdiraxmaan Solteeko oo ahaa maayirkii caasimadda muddo 10 sanno ah ayaa xubin firfircoon ka ah xisbiga Kulmiye, waxaana loo arkaa inuu malaayiin lacaga ku bixiyey ololihii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilligii doorashada madaxtooyada ee sannadkii 2017-kii. Cabdiraxmaan Solteeko waa siyaasi quyar socoda oo inta badan fagaarayaasha aan ka hadal, balse la sheegay kulamada hoose ee foqal loo yaqaano inuu ku dheereeyo. Inkasta oo Cabdiraxmaan Solteeko iyo Cabdicasiis Maxamed Samaale ay isku deegaan ka soo wada jeedaan, ayaa haddana labadooda la sheegayaa inay u cararayaan kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Isku soo wada duubo, hardanka iyo loolanka adag ee ka dhex bilaabmay xisbiga Kulmiye.
Ayaa la saadaalinayaa inuu xisbigaasi ku keeno dildilaac badan iyo in siyaasiyiin badan ka cararaan xisbiga kadib marka ay waayaan kuraasta ay u cararayaan, xilli la filaya inay Somaliland ka dhacaan doorashooyinka madaxtooyada iyo guurtida Somaliland, lamana oga saamaynta ay ku yeelan doonto xisbiga Kulmiye. Maxamed Muuse Cabdilaahi Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.